Sanaha Soomaaliya waxay la kulmaysay caqabado waaweyn, dhibaatooyin dhaqaale iyo deganaan la'aan bulsho. Laakiin ruuxda dadka Soomaaliyeed marnaba ma ay jebin, waxaana la hirgeliyey qorshaha horumarinta qaranka ee dowladda, taasi oo dhalisay aragti cusub. Qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka waxa uu Soomaaliya u ahaa xilli muhiim ah. Qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad waxa uu dhigay aasaaska istiraatiijiyad dhammaystiran oo lagu dhisayo qaranka, iyada oo diiradda la saarayo kobaca dhaqaalaha, horumarinta bulshada, maamul wanaagga iyo nabad waarta.
Waxaad ka warhaysaa in hadda qorshahan uu yahay kii sagaalaad oo aan gabagabaynayno. Waxuun ka horreeyey waa qorshihii sideedaad. Marka laga fiiriyo xilligii burburka Soomaaliya, dee qorshihii ugu horreeyey lixdameeyadii baa lasoo bilaabay, koowaadii, labaadii, saddexaadii, afaraadii iyo shanaadii, lixaadii, toddobaad. Caqabadahan markaa jira yaa waxaa kow ah in dowladdu aysan iyadoo awoodi lahayn inay maalgeliso qorshooyinka badan ee hortabinta u leh dalkii, ama ahaato amniga ahaato, ama kordhinta dhaqaale ahaato, ama tii shacbiga ama waxyaabahan adeegyada shacabka la sii ahaato.
Qofka muwaadinka Soomaaliyeed oo qofka caadiga ah, qorshaha horumarka qaranka wuxuu ugu fadhiyaa ama oo ugu sahlan oo lagu ogan karaa waa wadadii loo mari lahaa in nolosha citizenska ama muwaadiniinta Soomaaliyeed horumar in lagu gaarsiiyo, oo caafimaad inay heli karaan, waxbarasho inay heli karaan, maxaan ku dhahaa, wadooyin inay heli karaan, maxaan ku dhahaa, wax kasta oo horumarineed oo qofka muwaadinka noloshiisa saameynaya.
Markay dowladdu hirgelinayso qodobada mudnaanta leh ee qorshaha, waa xaqa shacabka mar walba inay ka warhayaan waxa uu ka kooban yahay qorshaha horumarinta qaranka. Qorshahan waxaa ku jiray faahfaahin ku saabsan sida dowladdu u hirgelinayso qaabdhismeedka lagu maamulayo dhaqaalaha, gaar ahaan kaalmada caalamiga ee Soomaaliya soo gasha.
Fariimahaas dadka waa kala duwan yihiin, qaybana waxay akhriyaan, qaybana wax ma akhriyaan. Inta badan marka boorarka aan ku aragno waddooyinka waaweyn ee Muqdisho oo dhowr boor wasaaraddu ay ku soo xordhay, waxaa ka muuqanaysay in fariimo wacyigelin ama fariimo qorshaha qaranka uu leeyahay dabcan soo bandhigayo, in qorshihii qaranka soo bandhigayo oo waddooyinka uu yaalo, waxaana qabanaynaa in wasaaraddu ay leeyso waa horumar ay ku tegsatay wasaaradda iyo dabcan dhammaan howlwadeenada wasaaradda ka shaqeeya. Waxa ay soo daabaceen oo ay dadka la wadaageen, waxaa rajeynaya inay wax badan ka qabato, ay soo bandhigto wax wanaagsan oo ay ballan qaadeen.
Qorshaha horumarka qaranka sagaalaad wuxuu ka mid yahay qorsho lagu horumarinayo dalka Soomaaliya, oo qorshaha ugu weyn ee dowladda federaalka iyo heer dowlad goboleed ka dhexeeya waaye. Hadafka ugu weyn wuxuu ka kooban yahay afar shay oo ah: kow, in uu horumarka dhaqaalaha uu ka shaqeeyo, inuu ka shaqeeyo horumarinta dadka, arrimaha bulshada iyo caafimaadka iyo servicesyada iyo waxaas inuu ka shaqeeyo. Dhanka kaleento, in arrimaha siyaasadda loo dhan yahay iyo doorashooyinka iyo dastuurka iyo waxyaabahaasna inuu ka shaqeeyo. Kan afraadna waxaa waaye waxaa la dhahaa cadaaladda ama rule of lawga, garsoorka, maxkamadaha iyo waxaas inuu ka shaqeeyo. Afartaas qaybooda ugu waaweyn oo intaba horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed in guul laga gaaro suuragelina.
Qorshaha qaran ee sagaalaad waxaad ka wareysaa inaan mar dhow ku sameynay dib u eegeystiisii dhexe. Dib u eegeystiisa dhexe waxaa ka soo baxay waxyaabo wax ku ool ah oo recommendationa ah oo dowladdu ay dib u fiirinayso. Waxyaabahaasoo kale waxaa ka mid ah waxyaabahan aadka dowladdu ay u saarayso culayska, taasoo ay ka mid tahay dhinaca wax soo saarka, ama ahaato beeraha ama ahaato kalluumaysiga, ama waxa guud ahaanba la isku yidhaahdo productive sectorka, waa mid aad muhiim u ah. Waxaa kalooto aan la hilmaami karin iyada khayraadka baddeena ku jira iyo qaabka sida ugu habboon ay dalka ugu soo dowladdu ay ugu faa'iidayn lahayd shacabkeeda.
Intii uu socday qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad, Soomaaliya waxa ay gaartay kobac dhaqaale oo la taaban karo qaybaha kala duwan ee qaranka. Maalgashiga mashaariicda kaabayaasha sida jidadka, dekedaha iyo tamarta waxay dib u nooleeyeen dhaqaalaha, abuurista shaqooyinka iyo kor u qaadista ganacsiga gudaha iyo dibadda. Ganacsiga gaarka loo leeyahay waa uu kabcayaa, taasi oo tilmaamaysa wakhti cusub oo barwaaqo ah.
Guulaha ugu waaweyn waa laba. Waa midna dhaqaalaha in lagu kobciyo oo kor loogu qaado, Midda kaleentana waa hoos dhiska amaba dhimista waxa la dhaho faqriga, waxa la dhaho wax poverty reduction, in dee hoos loo dhiga heerka saboolnimada dadkeena. Labadaas horta ugu waaweyn. Qorshahan horumarka qaranka markii la sameynayay, heerka saboolnimada dadkeena waxay ahayd 69%. Hadda markii aan sanadkan hadda dhammaanaya aan qiimeynay oo warbixintii heerka saboolnimada Soomaaliya aan soo saarnay, waxay mataqaanaa ay noqotay 54.4, 15% hoos u dhignay. Marka waa guul aad iyo aad u weyn oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba ay ku farxi karto in hoos loo dhigo faqriga amaba wax la dhaho saboolnimada 15% wax sahlan ma aha.
Dhinaca revenue generationka ood fiirido, iyadana arrintaa taabatay ahayd deyn cafinta ahayd, waxay ku suurta gashay deyn cafinta waxay ahayd guulaha dhinaca laga gaaray iyo isbedelkii iyo reformkii dowladda ay ku dhaqaaqday, taasoo ay ku doonaysa inay ku kasbato kalsoonida caalamka, bad keliya maaha kalsoonida caalamka, laakiin kalsoonida shacabkeeda, taasoo la xoojiyey nidaamka dakhli aruurinta ah iyo kordhinta nidaamka dakhliga ee dalku leeyahay.
Amnigu waxa uu ahaa qeyb muhiim ah oo ka mid ah qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad. Barnaamijka xasilinta ee dib u soo celinta maamul wanaagga dalka iyo xoojinta hay'adaha horumarinta. Qaab dhismeedka maamul goboleedyada ayaa la xoojiyey, taasi oo muwaadiniinta fursad u siisay in ay cod ku yeeshaan qaabaynta mustaqbalkooda.
Dhanka ammaankana waxaa ka mid ah in oo guulo waaweyn laga gaaray xagga amniga dalka, in natiijo la taaban kara laga gaaray oo xoojinta dib u dhisa dalka, ciidamada xoogga dalka, oo ciidamada iyo tababarka iyo xerooyinka iyo maxaan ku dhahaa qalabaynta iyo baahinta awooddii ciidanka ee securityga dalka ka shaqeynaya. Meesha tusaalaha ugu fudud qof kastoo Soomaali ah oo markhaati ka yahay waxaa ka mid ah gobolka Banaadir, caasimadda Muqdisho, isbeddelka amniga oo ka dhaco kaleeto, xureyntii dalka. Xukuumaddan markay imaanaysa Dan Qaran iyo hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh, waa ogeyd waxaa laisku haystay Muqdisho dhexdeeda iyo Muqdisho daafaheeda oo darafyada dhadhowa, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, iyo haddana waxay maraysaa meesha oo Hirshabeelle iyo Galmudug, meelaha ugu dambeeya Galmuduga hadda meelo yaryar ay ka joogaan oo dowladda xoogga ay saaraysa inay dhameyso. Cunaqabatayntii hubka oo 30 sano laga shaqaynayo oo aydan hadda lagu guuleystay waa waxyaabaha guulaha waaweyn oo aydan xagga amniga laga gaaray. Waa tayeynta ciidanka, 15,000 oo ciidan ah oo cusub oo Eritrea iyo Uganda iyo Masar iyo Turkiga iyo maxaan ku dhahaa Uganda dhulkaas lagu soo tababaray oo dee dagaalka qayb ka ah oo securityga dalka qayb ka ah oo magaalada amniga Muqdisho caasimadda ee qayb ka ah oo tababaran oo dadka noloshooda laga dareemayo iyo sidai u nool yihiin iyo sida kalsoonida dadka ay u gashay.
Markuu qorshaha sagaalaad ee qaranka uu guul ku soo gabagaboobo, Soomaaliya haatan waxay u jeedaa qorshaha isbeddelka qaranka. Qorshahan cusub waxa uu ku dhisan yahay guulihii ka horreeyey, iyada oo diiradda la saarayo isbeddelka cimilada iyo maaraynta musiibooyinka. Qorshaha horumarinta qaranka ee 10aad waxa uu hiigsanayaa in la dardargeliyo horumarka, isaga oo hubinaya in qof walba oo Soomaaliya, laga bilaabo magaalooyinka ilaa tuulooyinka ugu fog, uu ka faa'iidaysto kobaca qaranka.
Dowladda go'aan ayay qaadatay sanadkan 2024-ka, dowladdan Dan Qaran ee hogaaminayo Mudane Xamse Cabdi Barre, taayoo looga gudbay oon jecelna haddii aan liidmo qorshaha higa ee 10aad in loo bixiyo qorshaha isbeddelka qaran, taayoo dowladda ay ku rabto inay uga dhaqaaqdo meeshii hore ay joogtay, ay in badan uga dhaqaaqdo boqolkiiba ama times 10 waxaa la dhaho in growthka dalkan ama kobaca dhaqaale ee dalkan sare loogu qaado. Sababtaa loo yeelna waxay tahay wixii laga bartay qorshihii sideedaad iyo tii sagaalaad. Sida aawadeed dowladda marka waxay door biday hadda hogaankan hadda uu nagu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in la bedelo qorshihii qaran ee socday ee loo bedelo mid casriyeyn iyo isbedel ah ee qorshe cusub la sameeyo.
Sida og tahay, waddankeenna heerka shaqa la'aanta aaday u badan tahay, 75% wax ka badanna waxaa la odorosaya in dhallinyarada ay yihiin. Marka waa mushkilad weyn, shaqadii oo yar, dhallinyaradii oo badan.
Marka meeshan 5ta sano ay soo socota, haddii qorshaha isbeddelka qaranka uu hirgalo, waxyaabaha laga filan karo waa in shaqo badan la helo oo dhaqaalahana uu
Qorshaha horumarka qaranka waxaan jeclaan lahaa sanadkan in xoogga lagu saaro talinta sharciga. In rule of law la helaa waxay aas-aas u tahay in la helo nabad iyo amni, waana xalka keliya ee lagu gaari karo xasilooni siyaasadeed, horumar dhaqaale iyo mid bulsho.
Dalkeennu wuxuu hodan ku yahay, tusaale oo kale, kalluumaysiga, laakiin annagu mana ka faa'iidaysano gudaha consumption oogama faa'iidaysano, bannaanka dhoofinna oogama faa'iidaysano. Waxaa marka loo baahan yahay labs kale sameeyey oo agricultureka saddexda ay ka kooban tahay oo kuu sheegay ah in markii la gaaro 2030, markii la gaaro, in Soomaaliya dhoofinta kalluunka ay dhoofinayso in ay ka shaqeeyaan dad tiro badan, in dalka lacag badan ay ka soo gasho, tusaale oo kale. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed aan u sheego iyo dowladdaba, qorshe la sameeyo macno ma laha, laakiin ka shaqaysiintiisa macno leh. Ilaa hadda marka waxaa leeyahay ka shaqaysiintiisa. Marka hadda waxaan ay ku soo dareen oo innovationka ah oo ay ka keeneen oo transformationka oo bixiyeen isbeddelka oo Malaysia laga keenay, ma laga shaqaysiinaya? Taasaa su'aalaha marka.
Afar pillars oo aad u ballaaran oo tiirar oo sanadka hadda lasoo dhaafay, 5 4 sano soo dhaafay uu ku dhisnaa, kuwaasoo aad muhiim u ahaa. Ka ra'yigayga aniga waxaan is dhihi lahaa afartoodii hore in lagu dhaafo sidooda. Waxaan ku dari lahaa, maadaama annaga aan u ololeyno arrimaha deegaanka, waxaan is dhihi lahaa waxaa aad u muhiim u ah in lagu daro sanadkani oo pillar gooni ah laga dhigo ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale ka shaqeynta deegaanka oo mid environmental and sustainable development and environmental and sustainable in laga shaqeeyo. Waxaan soo jeedi lahaa sidoo kale in lagu daro regional integration and cooperation in laga shaqeeyo, qodob ahaan, pillar ahaan in loogu soo daro, maadaama oo East African Community aan ku biirnay, in pillar ahaan loogu soo daro, laga shaqeeyo maxaa annaga ka qabsan karnaa, sidee dadkeena halkaa ugu badbaadi karaan, ganacsigeena ugu horumari karaan.
Deegaanka markaa leeyahay had hadda waxa da'aya waa roobab. Roobabkani markay dhammaadaan, hadda waxaa soo webiyada fatahaya, roobabaa da'aya. Haddana markay roobabkan dhammaadaan, waxa dadkay ka cabanayaan ee ka qaylinayaan waa abaaro iyo biyo la'aan. Marka in dadkani loo sameeyo webiyadani biyo xireenno, si hadhowta dadkan markay abaaruhu dhacaan loogu faa'iidaysto oo kanaaladaasi iyo biyo xireennadaasi dib iyaga loogu soo celiyo.
Qorshaha 10aad oo kan soo socda ah oo hadda aan ka shaqaynayno, isbeddel oo kii hore waddadu ku socda ka duwan oo more transformation amaba waxa la dhahaa casriyeynta howlaha dowladda sida loo qabanayo ee qorshe horumarineed ahayd ayaa lagu dabaqay oo National Transformation Plan oo loo bixiyey. Shaqadiisa hadda socota. Marka sidoo kale tiirarkii horumarka amaba qaybihii horumarka uu lahaa, kii meeshii hore afar uu ka ahaa, kan waxaan ku soo darnay oo qayb ka noqon doona arrimaha isbeddelka cimilada iyo aafooyinka ay suubiyeen, sida horumar looga gaari karo oo kow looga hortegi karo in cimiladaas isbeddelka ku dhacay iyo aafooyinka loogu diyaar garoobo, hadday dhacaan sida loola qabsan karo oo dee waxaa la dhahaa adaptation loola qabsan karo, iyo sidoo kaleetana dadka resiliency-gooda iyo adkaysigooda inay u adkaysadaan aafooyinka sida loogu diyaarin karo. So arrimahaas marka climate-ka la dhaha oo aafooyinka sida programs amaba horumarineed, mashaariic horumarineed oo dadka maxaan ku dhahay, ilaan markii ay wax ka dhacaan dhibaato, El Nino hadda markay dhacdo kale oo biyaha fatahaadda ay baabiyeen, iskuulladii aa baaba'ay, waddooyintii aa baaba'ay, infrastructureka sida buundooyinkii aa baaba'ay, beerihii, xoolihii, nolosha oo dhan baa saamaysa. Waa isbeddelka cimilada. Marka aafadeeda marka dadka waxay u saameynaya maxaa kaa gala.
Soomaaliya si xawliya ayay horay ugu socotaa, waxaana la gaaray guulo waaweyn. Qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad waxa uu ahaa hanaqaad. Markan waa qorshaha isbeddelka qaranka. Safarku waa uu soconayaa. Waa safar u baahan ka qaybgalka iyo ka go'naanta qof walba oo Soomaaliya. Wadajir ayaan dalkayaga ugu dhisi karnaa mustaqbal ifaya oo barwaaqo leh.